Dagaalkii Canfarta iyo Soomaalidii u dhexeeyey weli halkiisii ayuu kasii socdaa. Shalay dagaal xoogan ayaa dhacay oo u dhexeeya labada qowmiyadood. Canfarta jab xoogan ayaa loo geystay. Saldhiggii ugu weynaa ee laga ilaalinayay magaalada Garbaciise gacanta ayay ku dhigeen ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxay dileen sargaalkii ugu sarreeyey ee dhinaca hogaaminayay. Maxaabiis fara badanna nolosha ayay kusoo qabteen. Qodobka waan dul istaagi doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jirtaa in wadahadalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ee waddanka Turkiga ka dhacayay inuu fashil kusoo dhammaaday. Qodobkaana waan dul istaagi doonaa Rabbi hadduu idmo iyo qodobo kalaba. Soo dhawaada daawadayaal. Saaxiibkay Gooniya ayaa ila jooga oo isha soo mariya qodobada wararkeena, asagaana noo falanqeyn doono. Gooniya, soo dhow.
Noomaasanta maada oo dhawa.
Balan ku bilowno dagaalkii Canfarta shalay dhacay. Canfarta jab xoogan ayaa loo geystay, walow xaaladdu maanta ay degan tahay, wax dhibaatana aysan jirin. Laakiin shalay saldhigii weynaa ee Madaxriyood iyo kuwo kalaba gacanta ayaa lagaga dhigay. 15 saldhig oo dhinaca ku yaalay ee Dabamara gacanta ayay ku dhigeen Soomaalidu, oo Soomaalida ayaa haysata. Canfartiina saddex jeer ayay damacday inay dib u qabsato, balse way ku fashilantay halkaas.
Horta mahdo, waa run, dagaal aada u qaraara shalay dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu jabkooda oo yaraa oo Canfarta u badnaa, jabka ugu weynaana soo gaaray, saldhigyada ugu badnaana laga qabsaday, haddana waxaa laleeyahay weli hub aruursi iyo waxbay ku jirtaa Canfarta inay dib isku soo abaabusho, dagaal ayayna qorsheynaysaa. Laakiin de Soomaalida waxaa waxba uma arkaanba, mar walbay dagaal soo qorsheeyaan, jilbaha waa astaan. Dhowr iyo toban saldhigna waa ka qabsadeen oo aada markaasi Madaxriyaad meesha ugu weynaad laga maamulayay ee Canfarta ay ahayd lagala wareegay, saanad military oo laga qabsaday, dad kala soo qabto, nin sargaal oo ku jiro sida la sheegay oo ciidamo dadka hagaaya mid kamid ah inaan markaas gacanta lagu dhigay. Waxaa umaleysaa dad fara badan oo jaajuusin u ahaa oo shacab inta iska dhigeen ayagana jaajuusin u ahaa gacanta lagu dhigay. Soomaalida marka waxaa umaleysaa horumar iyo isdabajoog ah inay gaarayaan oo maalmihii lasoo dhaafaba step step ay ugu socdeen. Marka magaalooyinka saddexda ah ee markaasi aada loo doonayo in gacanta lagu dhigo ayay dul hoogan yihiin Soomaalida, ay dul dhooban yihiin, dhufaysin ay ka samaysteen. Magaalooyinkana waxawaaye waa laga qaxay oo waa wax jooga ma lahan. Dhammaan Canfartii saddexdaas magaalo degnaad waa qaxday, magaaladii waa cidlo, ayaga iyo waxaa dhex wareegay iyo xoogaa Etoobiyaan oo iyaga la socdo. Dhammaantoodna waxaa loo maleynaa in cagta la mariyo, Soomaalidana ay gudaha u gasho. Taliyaha ciidamada Liyu Booliskana wuu amro, wuxuu yidhahday waxba dhul Soomaaliya intuu maqan yahay qofna ha u istaajinina, dagaalku waa inay sii wadaan, ciddii idin hortimaado idinka hortimaadana dhagaha u laaba. Marka waxaad dareemaysaa halkaasi in dagaal kulul oo ka socdo, Soomaalidina cashar ee u dhigtay Canfartii, welina Canfartii ay mar mar ka dambeysaba sii carareyso, Etoobiyaankiina ay ku warsiinayn war waxaan aad soo cararaysaan waa nagu wereeriseen, ama nimanka iska dhiciya ama dhulka ugu guura, hanawaalina intaan ka badane. Marka waa lagu wareeray sida hub loo siinay, ciidamo loo siinay oo wax loogu daray uun cararkooda baxay. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalida guushaas iyo shacabka dowlad deegaanka guusha ay gaareen waa mid farxad leh. Wayna isku tashteen, go-aan ayna qaateen, go-aankoodana ha kusii socdaano. Saddexda magaalo ee Garbiciisa, Candhuufe, Cadeytona gacanta ha ku dhigaano. Markaa kadib haddii wadahadal oo jiro ha la wada hadlo, haddii ay wadahadal uusan jirin dee Soomaali dhulkeeda ha difaacataa dhiilaha.
Gooniya, waxaa jirta Soomaalidu 3 maalmood ka hor in ay sheegeen oo ay qabsadeen ceelkii weynaa ee ku yaalay magaalada Candhuufo. Welina Soomaalidu gudaha ooma aysan gelin magaalada. Waxayna leeyihiin ceelkii magaalada looga cabahayey ayaan qabsanay 3 maalmood ka hor. Ciidanka militariga ah ee hortaagnaa, hortaagitaankii militariga noo diidayna weli ma dhahaan oo warka ma soo saaraan. Laakiin sababta ay gudaha ugeli lahayn maxay tahay?
Horta gudaha ciidamo Etoobiyaan kuwa Soomaaliya isku darsan, kuwa oo Canfar isku darsana joogo, Soomaalidana waxawaaye way dul dhooban tahay. Marka Itoobiyaanka waxay leeyihiin anagoo magaalada ku jirno oo magaalada joogno haddii xabad nagu bilaabo Soomaalida waa iska celinaynaa, dagaalkan toosaan ugu biiraynaa. Marka Soomaalida waxay doonaysaa in ciidamada Etoobiya meesha ay ka baxaan, hujuum ay dul saaraan, si step stepna magaalooyinka u qabsadaan. Magaaladan hadda la yihahda Candhuufo waa run 2 kilomitr wax ka yar ay u jiraan, wayna u muuqataa magaaladii. Gelitaankaasna waxay ka xigtaa in ay go-aan qaataan Soomaalida baasha Canfarta iyo wixii ku sugan macal Itoobiyaanka dhegta iskula dhiftaan, iyo in markaasi ay xeeriyaan oo xaaladda labadaas mid ay u banaan oo markaasi markay ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ayagu ay galaan. Marka qorshooyinaa jiro oo isdhinac socdo, labadaas go-aan midkood ayaa lagu dhaqaaqaya. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaanka weli ay ku dhex milan yihiin ciidamada Etoobiya, inay ku dhex milan yihiin Canfarti. Hadhowna ciidamada Etoobiya waxay leeyihiin annaga xabad nagula soo ridana lasoo weeraray, hadhow diyaarada iyo wax inay soo kiciyaan oo Soomaalida dhibaateeya ayay doonayaan. Qorshaha dhan oo laleeyahay waa intaas, Soomaalidana way la socotaa. Marka xeeladaysiyaa rabaan magaalooyinka inay ku qabtaan.
Waana markay gacanta ku dhigaan kadibna ay yidhahdaan magaalooyinkan nooga qabsan, dhul Soomaaliya haysana, dhul Canfarna uma socne, hana la daayo. Markaas haddii heshiis ay diyaar u yihiin nimankana soo fariistaan, haddaysan diyaar u ahayna dee anaga dhulkeena waa difaacina, cid noogu timaadana dhegahan u laabayna. Halkaas ayaa baasha qorshuu yahay. Marka Etoobiyaankan ayaa hoosaasinaya dagaalkan iyo waxaan dhanba oo qorshaha gadaal ka riixay, gaar ahaan Oromada iyo Abiy Axmed ayaa filimkan wato. Ciidamada Soomaalida iyo dadka shacabkana way dareensan yihiin arrintaasi, oo mar walba waa ayaga u gurguuranayo maasi step step magaalooyinka raba inay u galaan.
Bariga Etoobiya ee saraakiisha Itoobiyaanka u qaabilsan shir baa u socdaa laleeyahay oo ay kaga hadlayaan dagaalkan. Shirkaas muxuu ku saabsan yahay? Waxaa qayb kamid a waxay leeyihiin baa layidhi Soomaalida aan weerar ku qaadno oo waxaa weeye aan iska celino, kuwana waxay leeyihiin baa layidhi dagaal ma qaadi karno.
Horta shirar kala duwanaa ka socdo sida wararku ay sheegayaan, laakiin shirarkaas shirar Soomaalida inteeda meesha kama muuqdo, sababto Soomaalida in lasoo weeraraa la qorsheynaa. Waa filin ay soo degeen Itoobiyaanku intooda kale wayna soo gihiin, sida hadda Abiy Axmed iyo waxaan dhan way isla socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga oo Canfar kasoo jeedo ayaa barnaamijka xataa hormoodka ah. Marka shirarkan u malaymaa in shirar Soomaali wax dan u ah kasoo baxayaan. Soomaalida dib ha lagu celiyo deegaanada ay ka yimaadeen ayaa la leeyahay, saasna nabad ha lagu qaato. Taasna suuragal maahan. Ilaa 20 iyo dhowr saldhig ayay Soomaalida ka saareen Canfarta, waana dhul aada u ballaaran, ilaa 70 kilomitr ka badan. Marka dhulkaasi ma sahlano sida lagu qabsadana, dagaal iyo dhibaataa loo maray, dad baa u dhintay dhulkii. Marka in la yirahdo ka baxa Soomaalida, dib uga baxa, ilaa 100 kilomitr dib uga baxa, taasi suuragal ma aha, waa arrin fashil ah. Arrintaas ayayna qorsheynayaan Canfarta iyo maxaa la yirahda wasiirka gaashaandhigga Caasha la yirahdo. Waxaas oo dhanna marka wax Soomaalida qof u hadlo toosoo meesha u joogo oo go-aanadaas wax ka qaato meesha ma joogo.
Rag baa jooga Soomaaliyeed oo madax ah oo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxa xisbiga PP ninka la dhaho Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda oo asagana Soomaalida kasoo jeeda, labadaba maxaa ku dhacay nimankaas?
Kuwaas de waxba ma sheegayaan. Kuwaas waa Etoobiyaan caadi, Soomaali lama dhihi karo. Waa dad danistayaal ah oo shilmaadka yarkay qaadanayaan iyo dowladda Etoobiya ka tirsan yihiin wax weyn u arko oo aan fiirinayn shacabka ayaga kasoo jeedana la leynayo, qaxa lagu bilaabay iyo dhibaatada ku socoto ma dareemayaan mana danaynayan, sababtoo magaalooyinka marka gacanta ka bixinayeenna way joogeen. Xisbiga markaas Abiy Axmed hogaamin talada waxbay ku lahaayeen, haddana xilal ay haayaan. Xilalkii ayagoo haayeen waxaa waaye wax awooda hadda maanta ay leeyihiin ama ay sheegi karaan ma jirto. Marka ninkii yidhaahdo dagaalkaas waa khalad, Soomaalida waa la dulmiyay, ninkii la yidhahdo xilka laga qaado waana la xiraa. Taas marka ma samayn karaan inay Soomaalida wax dan ah kasoo saarayaan, inay kasoo saareen way muuqataa. Aadan Faarax iyo raggaa ay sheegaysidna waxba ma soo kordhinayaan. Dad Soomaalinimo oo hadlayo, magac Soomaaliyeed ku hadlayo, ku matalayana ma ahayna, waa markhaatiyaal meesha iska tegay ayaan dhihi karnaa.
Khaasatan Aadan Faarax, reerkan la laynhayo waa reerkiis iyo caruurtan iyo magaalooyinkan la qaatay.
Xitaa magaalada kasoo galaya de waa Garbiciisa, magaaladaas kasoo galaya asaga kasoo jeedo oo magaaladiisii Canfaraan haysato. Marka nin intaas xaaladda halkaas gaartay oo deegaankii asaga magac ahaan uga soo galaya Canfar qaadatay oo shacabkiisa laga qaxiyey, ninkaas muxuu ra-isul wasaare ka noqon karaa? Ra-isul wasaare ku-xigeen wuxuu ka yahay mala, sababtoo nin dadka u matala aan u hadli karin oo u doodi karin oo Abiy Axmed dhihi karin ruuxan waa qalad, dadkaygaa la qaxina, magaalooyinka anaa kasoo galay ka saar Canfarta aan dhihi karin oo la gorgortami karin.
Okay, dowladda deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreeya weli wax war ah arrinkan kamay soo saarin, ayagana way ka aaminsan yihiin markii laga reebo taliyaha ciidamada Liyu Booliska ugu sarreeya Jenaraal Faydhe oo arrinkan mar ka hadlay, sheegayna in ay xuduudyada deegaanka qolo kastoo kusoo xadgudubta ay difaaci doonaan. Madaxweynihii ma unsa hadlin iyo golihiisa wasiirada arrinkan iyo dagaalkan wax ka hadlay ma jiro, wax eedayna oo dowladda Etoobiya xitaa ay ujeediyeen ma jirto. Dhulkan hadda la qaatay ee Candhuufo iyo Cadayti dan la helay waa dhul Soomaaliyeed inuu ahaa oo dad Soomaaliyeed ay deganayna waa la ogyahay. Haddana military baa u diidan in gudaha loo galo. Maxay uga hadli laayihiin oo may dhahaan dagaalka kasokow ay wadaan dhulkan horta Abiyow yaa iskale? Soo dhul Soomaali deganayd ma aho. Horta dadkii deganaa dhulka aan keeno, kadib aan wada hadalle.
Horta dadka waan ku sheega waa dad dowladda Etoobiya jaajuusiin oo ah oo Etoobiya meesha rabta u dirsato oo dhulka Soomaali lagu burburiyo. Wax xilalka loogu dhiban waxay tahay in Soomaali keliya lagu dhibaateeyo, ma ahan inay Soomaali matalaan, ma aha. Dadka markay Soomaali ay matalayaan oo qowmiyadda matala kuwa deegaanka, kuwa dagaalka deegaanka Cagjar oo kale hadda Addis Ababa ku sugan yahay, dagaalkana kama hadlin.
Maya, kuwa hadda deegaanka waxaan sheegaya dagaalka wada Cagjar uu ka mid yahay ma hadlahayaan.
Waxaa la leeyahay niyow ciidamadaada celi oo wax meesha ka bixi. Isaguna wuxuu war dadkan dagaalama dadka remiye u badan yihiin, ayaga remiyaan is haysto, arrintan waa arrin weyn in lasoo kala dhexgala loo baahan yahay wuu ku yiri dowladda Etoobiya. Laakiin dowladda Etoobiya uma soo jeedo waxaas, waxay usoo jeedaa keliya in dadkan la hagardaameeyo, Soomaalida meesha laga saaro, goboladooda la qabsado, in gadaal loo riixo oo dulmi kale ay wataan moogiye. Soomaalida wax oo dan u ah kama hadlayaan. Marka Cagjar waxaa waye inuu is muujiyo dagaalkii saan waayo waa gelina waxa inuu yidhahdo ma rabo, sababtoo timbara la saara, waxaa lagu shabadeynaa inuu Cagjar dagaalka wado, hadhow xilka qaadis iyo barnaamijyo kalea loo soo jeedinaa. Marka Cagjar sida kale ciidamadan iyo waxaan yaacay oo dagaalka ku jiro iyo waxaan uu ogyahay, Hoos ka wada barnaamijkiisa, laakiin si bareer inuu idaacadaha soo istaago yirahdo dagaalkan waa saan iyo waa saan inuu yirahdo ma rabo, sababto waa uu ka cararaya qorshahaas. Laakiin sida kaloo la ogyahay, dadku ay ogyihiin in ciidamada iyo howlgelintooda iyo ciidan rasaastooda, hubkooda inuu hoos ka wado oo dhahay nimankan iska dhiciya, waa wax socdo, wuuna taageersan yahay in Soomaalida dhulkeeda ay qabsato. Laakiin waxa dhibkooda waa ragga sarsare ee federaal ku jiro, Soomaalida magaceedana leh, aana Soomaalidana u hadli karin, dhibkooda ma hado.
Aada weyn. Bal qodobkaas waxaa weeye dib wixii ka soo baxaa hadhow hadduu dagaal u dhaco dib baan ku faaqdi doonaa, Rabbi hadduu idmo iyo wix naga soo gaadhaaye. Bal aan aadno dhinaca iyo golaha wasiirada dalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo wadahadal uga socdo dhinaca Turkiga. Laleeyahay way fashilmeen wadahadaladii. Fashilka gooniya maxaa keenay? Daraad bay ahayd ba waxay meesha isugu tegayeen.
Shalay keliya ayay joogeen dalka Turkiga, laakiin waxa laga wada hadlayay ayaa ahayn wax toos weji ka wejiya ma ahayn. Wadahadalada Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyey magaalada Ankara la wada joogay, laba hotel la kala degnaa, warqada loo kala gudbinaya wasaaradda arrimaha dibadda udhexeysa ee Turkiga. Marka Soomaaliya waxay soo istaagtay inaysan Etoobiya ayagu sor fariisan doonin ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ay ka laabtaan heshiiska badda. Wax kaloo la isugu imaan karo ma jirto.
Hadday hor fadhiisan lahay maxay u hortagi waayeen? Si af caadi maxay u dhihi waayeen hor fadhiisan?
Horfadhiga waa waxay diidan yihiin.
Oo wasiirro una waxan.
Horfadhiga waa waxay diidan yihiin Soomaaliya. Wax wada hadal aan wada geli karno oon sor fadhiisano caadi aan u doodi karno ma jirta ilaa ay ka laabato, oo mowqifkooda hore meesheeda taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana waxay tiraa war anagu heshiiska waan galnay, meel aan kaga laabanayna ma jirto. Labadii dhinac markay labadaas kale istaageen, dowladda Turkiga waa ku dhex wareertay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ku dhex jiray, lagu isu keeni waayo labadoona isku keeno way ka suurageli weysa. Axmed Macalin Fiqi diiday, aniga ninkaas ma hor fariisanaynu yiri. Marka wuxuu yidhi shirkan maadaama oo fashilmay, laba mid aan sameynaa, waxaan sameynaa oo dhahay hadal jeedin, hal mid ii sameeya bas, labadii dhinac soo istaaga. Markaan hadlaayo labadii dhinac soo istaaga oo ii imaada keliya.
Ii imaada.
Marka sidii yaa la sameeyey, labada dhinac ay istaageen. Wuxuu sheegay in shirkii maadaama isaga oo sida la rabay u dhici waaye, wax kasoo bixi waayeen, in haddana dib loo ballamay, xoogaa yar horumarna laga gaaray shirki, oo maxaa la yidhahdaa in isku soo dhawaad uu jiro laakiin aan badnayn. Marka waxay leeyihin 2da July, 2da Sebtembar, bisha sagaalaad labadeeda ayaa la iskugu soo laaban doonaa dalka Turkiga. Marka sidaas daraaddeed wuxuu dhahay wadahadaladii way bilowdeen, wayna sii socon doonaan. Marka dowladda Turkiga waxay sumcad dil u aragtay shir ay qabatay ee natiijo ka keeni weysa, sumcad dil u aragtay.
Wadamo badan baa ku fashilmay oo damcana isku dayaan.
Ha marka si magacooda u ilaashadaan, labadiina keliya dhinacyada igu soo istaaga, ana shir jiraad aan qabto yiri. Wax kale oo wada hadal iyo wax ka weji weji laisugu taga ma jiraan. Marka halkaasi Soomaaliya arrinteeda meesheeda u taagan tahay, dowladda Itoobiyana meesheeday taagan tahay, wax oo natiijo fiican oo kasoo baxayna ma jiraan. Marka halkaasa lagu kala booday. Axmed Macalin Fiqin dalkiisa u laabanaya maanta, ninka kale asagana dalkiisa u laabanaya, kii wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaasi Turkiga waxay leeyihin 2 bilood kadib ha laisku yimaado haddana, si markaas haddana sida laidinku dab qaado, ilaa waxay ka cararayaan shirki waa fashilmay, layskuma soo laabanayo, taasay ka cararayaan.
December.
Marka shirkaas shir mir dhal inuusan ahayn shalaan sheegay, maantana waa sidii waa lagu kala tegay, wax natiijo kasoo baxayna ma jiraan mahado.
Okay, marka waxaa laga yaabaa marka in Muuse Bixi hadda Abiye ay u xalaaloodo baddi inay wada saxiixdaan. Dowladda Soomaaliya maxay samayn doontaan haddii lacala Abiye uu arrinta ku tallaabo qaado?
Horta saxiix waxba ma sheegaya, hadda horeba u saxiixay, hadda doonta tag, haddana wax kala soo saxiix waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ciidamada Itoobiyana ma geli karaan, badiina ma tegi karo Abiy Axmed. Arrinta Turkigana hortaagan hadda oo Turkiga labada dhinac wax dhaqaaqa ma samayn kartaan la yiri.
Ha.
Dowladda Itoobiyana ma samayn karto wax xadgudub ah, hadal qaladkii hore ee gashay moogiye qalad kale ma samayn karto. Soomaaliyana dee saxaafadda iyo eedda faraha badan ha joojisaa la yiri, oo meesheeda ha joogto, sidaasaa lagu kala joogaa la yiri. Marka umaleymaa Etoobiya intee baxdo baba intee dhahda badda inay tegayso umaleymaa.
Aada weyn. Muuse Bixi iyo khilaafkii Jabuuti awa iyo jabhaddii maxaa u dambeeyey?
Muuse Bixi iyo Jabuuti horta dagaal ay qarka u saaran yihiin. Dagaalkaasna waxaa keena leeyahay jabhad uu Ismaaciil Cumar Geele ka sameeyey oo beesha Ciise iyo Samroon kasoo jeedo ka sameeyey dhulkaas ayaa dhibaatada keentay. Ciidamo kale oo military lagu soo tababaro dowladda Soomaaliya eedan dhaqaale ku bixisay, eedan dhibaatada qayb ka noqdeen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in madaxweynihii markan Awdal State halkaasi la geeyey oo ugu yaraan maxaa la ciidamadii la kulmay, oona doonayo in markaas Awdal State dhulkan ciidamo la keeno, halkaasna Muuse Bixi lagu fashiliyo. Arrintiina weli way taagan tahay. Marka dowladaha Jabuuti iyo nimanka la yihahdo Somaliland waa isku hanjabayaan, waxaan leeyihiin dagaal ayaana dhex mari kara. Ninkan maxaa yidhaha Muuse Bixin wuxuu yidhaahday gebi ahaanba wuxuu yidhi anagu waa isaga filana cadowgeena. Hadalka saas uu dhigay Muuse Bixi.
Okay, marka Muuse Bixi SSC oo iska jabhad ahayd oo dad shacab ahaa iyo iska celin waayo, ma Jabuuti wax bad ku ridi karaa oo taangiye iyo diyaarada?
Horta Jabuuti dee xabad intuu aado Jabuuti kuma ridayo, laakiin markii ciidamadan la keeno, Awdal Statekan meesha la keeno oo jabhadda ah oo markaasi rabo maamuladooda inay ka xoreystaan Somaliland, ayuu markaa dagaalkaas kaas ka wadaa moogiya. Asaga intoo baxo Jabuuti ma aadi karo, Jabuuti waxba kama soo qaadan.
Cashar kama qaata miya SSC iyo dhibaatada kasoo marta?
Cashar kama qaato Muuse inuu fashilmay, inuusan fashilmo wuxuu ka jecel yahay ba inuu fashilmaba, sababta doorashada inuu ka tago, meesha doorasho qabto oo meesha uu ka tago maba rabo. Dagaalkan iyo dhibkan iyo qaxan lagu sii jiro, hadhowna uu yidhahdo war anaa madaxweyne, qof kale madaxweynaha ma jiro, cid madaxweyne sheegatana madaxa laga togto inuu dhowr rabaa. Marka qorshooyinkiisa waa fog yihiin Muuse Biixi. Jabuuti iyo Somalilandna gacanta is saarayaan waqti aan dheerayn.
Okay, Faysal Cali Waraabe shalay waxaan arkaynay gamba madow madaxa ku xidhay, waar xidhay, muxuu ka hadlahay?
Faysal Cali Waraabe Soomaalidu caynaya, qabiilaadku caynaya oo dhahaya Hawiyaha saan waay, haldoor malaha.
Laakiin madaxa muxuu soo xidhay?
Waa adiga waa arrin waxuu dhaha black day, waa maalinta oo maxaa la yidhaha shalay, maalinta 1da July. Waa black day oo leeyahay, maalin oo mugdi ah, maalin madow waay. Maalin madow, maadaama ay Soomaaliya u aragtay in maalinta xornimada inay tahay 1da July, xornimada qaateen, wuxuu leeyahay anaga Somaliland ahaan black day noo tahay, dadkana
So iyaga lahaa maalinka iyada annaga keenay xorriyadda iyo Somaliland u keenay, wax dhan u keenay, see madaxa u xidhan karaa?
Oo xirana wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha, dadkan Hawiyahan iyo Daaroodkan ummadda wareeriyey oo Hawiye aan haldoor lahayn oo 24 sac haldoor ka soo baxaan ayaga iska dilaya, Ceedidaa soo baxa ayaga iska dilay, Xasanaa soo baxa hadda ayagaa ku dhegan, maxaa la yidhahda Cali Mahdi waa ogeed dhibka soo maray, haldoor ma lahan Hawiyaha, Majarteenkaas dariska nala aan la heshiinaynaa, ayagaasaas afgaranaynaa, waxaasuu dhahay. Iyo nimankii dowlad deegaanka Soomaalidana niman kale ogaada leer isaga habsaday oo xoog ku haystay, waxbuu sheegaya wax aan macno lahayn oo nin mas-uul oo isku hadli karin ayuu dhex dabaalanaya.
Saasuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo, mu noqon karaa malaynaysaa?
Madaxweyne ma noqon karo, weligiis ma noqonayo, 4% weligiis muu dhaafinba, wuu ogyahay asaga xataa. Marka madaxweynenimo kama soo socto halkaas, maadow lagu kala tagan dhina.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xaaladihii wadahadalkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday. Dhinaca iyo galbeedka gobolka Cityna weli dagaalo ayaa ka socda, balse wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbi hadduu.